Likely that conditions will deteriorate further in the next month.
3.7.
Yaydan warar ka haynin.
Our country needs your help. The famine, as you guys have heard, has affected millions of our people.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ii sheego, Soomaaliya waxaa ka dhacday abaar aad iyo aad u xun oo aad iyo aadna u weyn, dad badanna ku dhinteen, dad badanna ku gaajaysan yihiin, ilmo iyo waayeelba ku dhibaataysan yihiin.
Dadkeeni ayaa ku dhammaaday, xoolihii ayaa ku dhammaaday. Dadku waxay u baahan yihiin in la taakuleeyo. Dadkii naafada ahaa, dadkii indhoolayaasha ahaa iyo dadkii dhagoolayaasha ahaaba dhib ayaa ku haysata.
We all have to come together and help. Whatever we can do to help is important. It doesn't matter if it's $5, $10, or $10. If it's your time, if you want to volunteer, whatever you can do to help the famine back home is important.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan isdhahno, aan isgarab galno, aan ka wada shaqeyno taakuleynta abaaraha.
Our livestock, everybody needs your help.
Aan si wada jira u taakuleyno, aan naxal joogto ah oo dhibtaan aan ka wada baxno, aan si wada jira u raadino.
Marka waxaan idinka baryaynaa oo idinka codsanaynaa oo aan jeclaan lahayn inaad kasoo qayb gashaan arrintan abaaraha ah oo aad ku tabarucdaan waxaad awoodi kartid, $5, $10, $20, maxaa yeelay wax weyn ayay uga tahay waddanka Soomaaliya.
Inshallah, we have to remember our people back home and help, help, help.
Hala taakuleeyo abaaraha. Please donate.